Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan Saafi. Seetii, ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anna waan ii fiicnahay. Waa markale iyo qiiso cusub. Qiisadan, asxaabteyda quruxda badan, waa qiiso ku xisaabsan waxyaalaha in badan dhacaan. Maxaa arkaysaa dad oo saaxiib oo aada iyo aad isku wanaagsan oo hal mar maarkin oo laisku diro oo ayagan ay kala fogaadaan. Qiisadeena maxay ka dhacday dalkaas Masar. Amal iyo Samiira maxay ahayd laba gabdho saaxiibo ah oo aada aadna isku jecel. Samiira waa gabadha oo qiisadaniita ka sheekeynayso. Qiisadeed markay bilaabanaysa gabar yar bay ahayd, haddana waa maamo weyn. Maxay tiri: "Anii saaxiibadee Amaal maxaayeen dad aada iyo aada isku jecel oo is ixtiraamo. Markii aanan dugsi sare ka baxnay, maxaa isla galnay jaamacad. Ardaydaas ku jaamacad nahnay, maxaa umalayn jiray Amal walaashii inay tahay, maadaama markasto waa isla soconaa, waxaa kasta isla suubinaa, isku waqti iskuulka soo geli jirnay, isku waqtiaan ka tegi jirnay. Marmar hataa maxaa laga yaaba inaan isku dhar xirano, midna hadda iskuulka maqanta, tan kalena way maqnaan jirtay. Markaa da-da 22 sano soo gaarnay, maxaa la soo doonta saaxiibadeeda Amal. Anakoo maalin suuqa joogno, arooskeeda isku diyaarineyno, maxaan ku dhaha: "Aada iyo aada u murugsanahay. Maxaa ka murugsanahay inaa saaxiibadeeda oo iga tagi doonto, maadaama la guursanayo oo markale is arki doonin, waana iga fogaan doontaa, aniga adi sida horena masku ahaan doono." Amaal hataa maxay dhaha: "Anata waa ka murugeysanahay, maadaama xili kasta is arki jirnay, suwaax, galab, xili kasta waa isla joogi jirnay. Haddana maxaa ogahay waqti badan inaan isku helaynin. Insha Allahna wax kasta inoo hagaagi doonaa. Maxaa Ilaahayna ka baryayaa ninkayga wiilasha asxaabtiisa oo qaraabadiisa inuu adiga ku guursado, aan daris noqono, xataa markaa reer yeelano aana kala fogaanin baa Ilaahay ka baryayaa." Saaxiibadeed Amaal sidaas buu arooskeeda ku dhacay. Muddo kadib ee Amaal xaamilata, anana weli lisoo doon oo qofna aan la sheekeysanin, baa hooyadeyda ii imaatay oo ayadoo aada iyo aada u walwalsan waxay dhahday: "Maxaa ali weli laguu soo dooninayn? Qof kasta waa lasoo doonta. Fiiri habartaa gabadhay dhashay, dadka dhan hadda asxaabtaada, gabadha best friendka ee tahay hataa waa lasoo doonta, adi meesha la iisoo taagan tahay." Markaas hooyaday qur-aan saar bay igeysay, sheekh kasto ay garanaysa bay igeysay, qur-aan fara badan baa la isoo saaray. Maalin anoo aada u murugsan oo fikiraya baa saaxiibadii ama gurigeeda u tagay. Maxaa ugu sheekeeyay inay hooyaday meel kasta igeyso oo qur-aan la isoo saaro, ee markasi dhahda: "Guurka waa kasoo daahday, maxaa kuu dhacay? Dadka dhan way guursadeen." Hooyada ani keligay bay dhashay, waa oga way jeceshahay, laak jecelkeeda xadka dhaaf buu noqday. Maanta dhan igu mashquuleysaa, maanta dhan maxay igu soo celinaysaa: "Aday ma guursanaysid? Maxaa kuu dhacay?" Anana stress iyo isla hadal baa ka qaaday. Marka dhibkaas baa iska kee haasto. Waxay tiri: "Dhib mala, markasta adi oo ma arkinoo waxyar ay kaa khaldan yihiin, stress aad dareemeysid, aad fikiraysid, ani ilbaabkii markasta kuu furan yahay, guriga markasta imaan kartaa. Hadday sheeko noqoto, hadday wax jiraan, ani markasto yaa waan kusoo dhaweynayaa, saaxiibaday baa tahay. Berina maxaa rabaa inaan ku casumo yaa qado qurux badanaa rabnaa inaan karsano, ninkayna usii sheegi doonaa. Soo beri maxaa rabaa inaa ii imaatid." Xilligan oo qado la diyaarinayo waqti ka hor, Amal ninkeeda Saalax maxay u sheegtay saaxiibadeeda Samiira inay u imaan doonto, inay isla khadeyni doonaan. Dabcan ninkeeda Saalax wuu aqaanaa saaxiibadeeda Samiira. Markaas muxuu yiri: "Ana xalama kuu sheegin, laakiin maanta maxaa noo imaana oo nala khadeynaya walaalkay Axmed." Wiilkan Axmed la dhahay oo Saalax ay walaalo yihiin, reer buu soo maray, gabar bay isguursadeen, halkoo sano buu qabay, kabacdina way kala tageen, wax caruurna may u dhalin. Gabadhan Amaal dumaashigeeda Axmed si fiican bay u garanaysaa. Markaas maxay tiri: "Anina saaxiibadeeda Samiira baa marti qaaday. Armay gabadha u maleysaa inaan ninkanito kas ugu balamiyey, inayna meel nimanka khadeynaanaan ku casumay. Armay saas u maleysa, ma si kale ii fahamtaa?" May, ma u maleynaya inaad sidaasayto u fahmi doonto, waayo anakoos ogeyn baa adna walaalkee marti qaaday, adna saaxiibadaada marti qaaday. Wax dhibna ma jiro, waana isla khadayneynaa. Sidii baa afarteena isla khadaynay. Gabadha saaxiibadii markaas xaamile bay ahayd. Muddo 3 beri kadib Baa saaxiibadeeda Amal ii imaatay, maxay tiri: "Ninkeyga walaalkiisa Axmed maalinta saa markaa gurigeena u imaatay, wuu ku jeclaada, wuu kaa helay." Markaas muxuu yiri: "Gabadhaasaa rabi lahaa inaa xariir la yeeshto, inaa iga caawisid baa rabaa." Anina saaxiibadeeda baa tahay, waana ku ammaanay. Waxaan dhahay: "Gabadhaas hadaa nasiib leedahay baa guursanaysaa, laakiin maadaama adi naag kala tagteen, nin naag soo furay inay saaxiibadeeda rabto baa soo weydiinayaa." Baana ku dhahay: "Kabar adina fikirkaaga suu yahay?" Anina maxaan ku dhahay: "Maadaama adiga dumaashigaaga uu yahay, si fiican isku garanaysiin, haddii uu nin wanaagsan uu yahay, aadana ku kalsoon tahay, anigana adaan kuu kalsoonahay, waana guursanayaa." Sidii baa aniga Axmed isku baranay oona isku guursanay. Waxaana is ag degnay, laakiin cabaar isku jirnay ani iyo saaxiibadeeda Amal iyo ninkeeda. Amal markaas maxay noqotay hooyo. Markaas maxay ku curatay gabar, haddana mar kale gabar kale dhashay. Markay Amal hal gabar haysatay, anina maxaa ii dhalatay gabar. Marka saaxiibtinimadeena waa sii siyaaday. Markastoo ii imaan jirta, anina waa u tagi jiray. Qaraabana waa noqona dee, labada nin ah walaalo. Kabacdina ayadna maxay degneed guri kale ah, anina sidoo kale guri kale baa degnaa. Waxaan ku irinay aan ku qancinay labadeena nin, nin walbo intuu dhul iibsado guri ma dhisan karee, intaa hal dhul isla iibsano oo guri oo weyn oo dabaq leh aan ka dhisano. Qaybta hoosena qofna ha dego, qaybta korna qof kale ha dego. Ninkii saaxiibadeed Amal qabay, Saalax, isla markii fikradaasayta wuu aqbalay. Laakiin qofka diiday oona kasoo horstaagan fikradaanayto waa ninkeyga Axmed. Muxuu dhahay: "Hadda adi saaxiibadaada Amal waa isku fiican tihiin, waana isjeceshihiin. Waxaa laga yaabaa hal guri markaa isla degtiin ilmihiina inay isdagaalaan oona isku dhacdaan oo isku xumaataan. Hataa waxaa laga yaabaa aniga walaalkay inaan isku dhacno. Haddiina meesha hal boos laisla gatana oo guri laga dhistana, hadhow si loo kala guurana way adkaanaysaa. Dadkiiba hal guri oo kira isla degan haddii isku dhacaan, markaasayt way sahlantaa siday u kala guuraan. Laakiin laba reer oo hal guri isla leh, dhulkii ma kala go-ayo, gurigeena ma kala go-ayo. Taasna way dhib badantay, maa naga dhaaftid?" Waxaana ku yiri aana ku qancin: "Waa mustaxiil inaa ani Amal aan isku dhacno oo problem imaano inta adduunkan aan noolnahay, sababtoo aniga saaxiibo kale ma haysto, walaalana ma haysto. Booska walaasheyda, saaxiibteyda, hooyadeyda bay ugu jirtaa. Gabadha yar aan dhalay sidaa u jeclahay baa ayadana u jeclahay. Sidee markaas ku dhaceysa anii saaxiibada inaan isku dhacno?" Sidaas buu markaas isagana fikradda ila qaatay. Halkii boosaan iibsanay, guri baan dhisanay, dabaq oo laba qeyb ah, qeybta hoosna ayadaa degeen, qeybta korna ana kaa degnay. Saaxiibadii ama markaas maxaan dhashay afar gabdhood iyo hal wiil, anana maxaan dhalay saddex gabdhood iyo laba wiil. Sidaasaa marka ayada shan caruur u dhalatay, ana shan caruur ii dhalatay. Markaas gabdho weyn baa haasanaa, wiilashana ugu yeer. Caruurteen waxbay isla bartaan, jeceelkeen wuu sii siyaaday, ixtiraamka iyo galgaceelka iyo kalsoonida isku hayna way sii siyaaday. Markay gabdhihii koreen ee wax barteen, hataa caruurteeda maxay ugu wici jireen hooyo. Ana hataa caruurteeda sidoo kale ayadana hooyo bay ugu wici jireen. Ilmaha dhan yacni maxay haysteen laba hooyo iyo laba aabo. Afarta waalid, labada aabo iyo labada hooyo, guriga way ka sibnaayeen, caruurahana way noo sibnaayeen. Xataa marmarka qaar darisku waa nagu wareeri jiray, inta ani aan dhalay iyo inta Amal ay dhashay mala kala garan jirin. Sidaa caruurta u kala dhalna way garan waayeen. Sababtan maxaa keenayso? Qof walba hooyo hooyo bayna dhihi jireen. Ilmihii markaas walaalo isku mid ah bay noqdeen. Waxaa lasoo gaaray ee dhahday gabadha Amaal oo ay ku curatay 19 jir bay noqotay. Waxaa la dhihi jiray Najla, waana lasoo doontay, nin baa soo doontay. Faraanti gelis iyo xaflad baa loo qabtay, ka bacdana saas buu meherkooda ku dhacay.
Haddana waxaa da-da soo gaartay gabadhii gabadhan ka yareed. Sidoo kale ayadana xaflad baa loo qabtay. Muddo kadibna waa la guursaday. Xataa markaa arooska iyo xaflada iyo aan dhiganeyno, dadka hataa ma kala garan jirin gabdhahan gabdhaha Amal miyaa or gabdhaheyga waayay. Dad badan way ku wareereen. Marka sababta maxaa keenaysa? Gabdhahana labada hooyo way ixtiraami jireen, hooyana bay ku dhihi jireen. Labadaas gabdho markii saaxiibadii Amaal laga guursaday, anana weli saddexdii gabdho ay joogaan. Markaas maxaa ii timid maalin maalimaha kamid ee hooyadeyda. Hooyaday markaas maxay i tiri: "Laba gabdha Amaal laga guursaday, adina sababtay gabdhahaada weli loo guursan layahay ee maxaa jiro?" Anna markaas waxaa ku dhaha: "Hooyo, qadarka Ilaahay waaye, nimanka oo gabdhahay u qoran weli ma ishelin, ayagaa markuu calafkooda imaado guursanaye." "Maya," maxay tiri, "gabdhahaneyto gabdhaha kalema ka qurux badno, soo sababta maxaa keenaya ayaka in loo horguursanayo, kuwan kale meesha weli iska taagan yihiin?" Wax badan bay hooyaday igu tiri, laakiin ani sidaas ma usii dhageysanin. Gabadhii labaad oo la guursaday, tii ka yareed, baa haddana lasoo doontay. Anina markaas weli saddexdeeda gabdhood weli meesha iita taagan yihiin. Anina markaasa waxyar shakiya, maxaas dhahay: mar walbo waay gabdhaha ama loo soo doontaa, kuwaaga ma ka qurux badno, kuwaaga ma ka fiicno, sidee wax u jiraan? Haddana isla marka shaydaankaas ka naaraa, maxaa dhaha: wax kasta waa qadarka Ilaahay, wax kasta waqti bay leeyihiin, insha Allah gabdhaha waa la guursan doonaa. Sidaas baa niyadda ku qaboojisan jiray. Mar walba marka guri farxad ka jirto iyo xaflad iyo khudbad ka jirto, maxaa la marti qaadi jira Amaal reerahooda, anigana hooyadeyda. Hooyaday markaas maxay dhahday: "Saddexda gabdho Amal waa la guursaday, hal gabar le u dhima in la guursado, adigna weli saddexda gabdho sidaasba usoo taagan yihiin. Gabdhahan sababta loo guursanaya, adig kuwaaga loo guursan waaye maxay tahay?" Anina sidii la ugu jawaabo: "Hooyo, waa qadarka Ilaahay, wax kasta waa calaf, waxyar aan iska sugno, insha Allah wax dhib ma jiro, calafkooda le iska sugayaan." Markaas waxaan ku yiri: "Hooyo, shakiga iyo waxaas naga dhaaf." "Maya, maya," dhahday, "wax baa jiro." Gabadhii markii xafladeeda iyo faraantigeliskiibay aan u suubinay oo arooskeeda weli uu dhiman yahay, bay hooyadeydii tiri: "Maye, sheekh baa hadda arrintaanayta lasoo wadaageynaa, wixii jirana saas baa kusoo ogaaneynaa. Gabdhahaaga waxaa guurka ka hor istaagan buu kuu sheegayaa, hadday il tahay, sixir, xasid, waxay tahabo asagaa kuu sheegayo." Hayaan dhahay hooyo, waa israacna. Markaasayto sheekhii baa u tagnay. Markaas hooyaday maxay ii geeshanin le: "Ani sheekh baa dadka qur-aan saaraa, biidnillaah qur-aankii waa ku caafimaad doontaa, laakiin sheekhnimadan iyo waxaan dhan uu sheegayo waxba ma ka jiro. Ninkan maxaa ninka dadka sixiro waaye, wuxuu afka la gelaya, faraha la gelaya waa umuuraha Ilaahay. Wuxuu qofka u sheegay waxay soo socdaan, inuu guursan doono, waqtiguu guursanayo, inuu ilmo dhalaayo, wax loo kuu sheegaya aan waxba uun ka garanaynin." Marka ninka maxaa weydiinoo sheekh ahaa: "Gabdhahayga maxaa guurka loogu haastaa, sababtay u guursan lahayiin maxay tahay?" Markaas muxuu dhahay: "Yaa isku dhowdihiin, yaa daris tihiin?" Markaas wixii dhan baa u sheegay, dadka dariskeyga, qofka ii dhow, wixii dhan waa ugu sheekeeyey. Markaa wax walba uu iga ogaaday. Markaas muxuu dhahay: "Gabdhaha guurka waa laga haastaa, gabdhaha waxaa lagu suubay sixir, qofna maxaa ku suubi adi aada iyo aada kuu dhow oo ceesh iyo milix aad tihiin. Yaa waay marka qofkaasayto, ma ii sheegi kartaa?" "Maya, maya, maya, anaga waxaas ma sheegno, anaka dadka ma fashilno, anaka waxaan doonaynaa dadka biidnillaah inay ku caafimaadaan. Anaga qofka waxaan ku akhrinaa, laakiin caafimaad gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Haddaana qofka kuu sheegin, dadka baa isku direynaa, saas ma suubina anaka." Ninka hala kuu sheegay anuu aaminsaneyn baa haddana dhinaca shaki iga bilowday. Markaas maxaas dheh: qofku ka sheekeynaya Amal lee waayay, qof kale ma u ahaan karto. Qof kuu dhow oo ceesha milax tihiin waa Amal leh, qof kale ma aha. Marka Markaas hooyaday waa iska dhaarata. Ani maxaan ku lahaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wixii gabdhahaaga loo guursan waayo oo gabadhaas Amal gabdhaheeda loo guursanayo, sababta maxaa keenahe? Gabdhahaaga baa wax ku akhris, wax ku suubisay. Anina markaas waa shakiyey. Haddana maxaa dhamay may Amal waxaasi itma igu suubin lahayn, waayo Amal yaraanteena isla soo korna, isku iskuul baa soo dhigan, haddana isku meelaa deganay, ilmeheena isla koreen, dabacadayaasheeda waa garanaya. Maanta qof sida ani Amal u garanayo oo u garanaya ma jirto. Hooyo markaas ani ha idabaajinin. Maya, tiri hooyana, gabdhahaagan waa la haastaa, qofkana gabdhaha sidaa u galana waa og tahay, saaxiibadaada Amal waaye, qof kalena ma aha. Maxay tiri? Anigu waa iska soo tagay, anoo jidka iska socdo, iska fikiray oo boqol waxa niideed kusoo dhacayo oo wax xuun leh ka fikirayo baa gurigey soo galay. Markaana guriga imaaday, Amal baa guriga joogta. Adina saan baa Amal u fiirinayaa. Markasta saan markaa u fiiriya gabadhana, waxaa arkaa indheeda oo daacad eh. Haddana markaas maxaa ka fikiraya? Wuxuu sheekha idhahaye. Haddana maxaan go-aansada mar labaad inaan sheekha ku laabano. Ninka muxuu yiri? Gabdhaha waxa lagu akhri waa ka furfuraya, waa la guursanayaa, laakiin shardi gabdhahan guri kuula dhegan oo gabdhaha xasad ku ahaa, labada gabdho guriga u joogo, midda farantigiriska loo suubi'iyay, midda yar, waa ayakani wax lagu xiro sida ayakana loo guursanin. Asxaabteyda, qaybta labaad la socda, maxaa arki doontiin Amal waxay ku suubi doonto gabadha saaxiibadeeda.